Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sawirkan maxaa kaaga baxaya? Almuhim, waan u imaan doonaa sawirkaas dhinacan iyo dhinacan labadaba. Waxaan dabcan ka hadli doonaa arrin weyn oo soo baxaysa, shirqool la rabo in la shirqoolo wafdiga Iiraaniyiinta ee Bakistan jooga haddii uu fashilmo wadahadalka. Hadda hadalladaasi pressure ahaanay u eg yihiin, laakiin dhagar badan ayaa la sheegaya. Waan ka hadli doonaa arrintaasi faahfaahinteeda. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan ayadana qosolka badan. Imaaraadka, ma ogtahay, waa wax yani ama dowlad yaroo mucjiso ah, layaab badan. Alaabtii ay annaga nagu haysay ee Suudaan ay ku haysay oo Yemen ay ku haysay, Libiya xataa ay ku samaysaan filaya. Almuhim, ay hadda rabtaa Bakistan inay ku samayso. Yaa xusuusta waagii dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo markay isku dhaceen oo laga saaray waddanka, Imaarada waxay dhaheen isbitaaladii xataa ay waqafka ay ahaan ay u fureen halkan hal noo xiray dheheen, qafil ay saareen, dhac, shaqaalihi waatay kala direen. Oo isbitaalkan iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda maxaa iska galay? Isbitaalkan wuxuu ahaa mid yani aad u bixinayseen si aad sheegteen inuu waqf yahay, fii sabiilillah uu yahay. Macnaheeda waxa weeyaan, hadday Imaaraad wax ku siiso, ku xisaabtan waxaasi free horta ma aha, number one. Sidaasoo kale ku xisaabtan waxaasi shuruuday wataan, ujeeddaa jirta ay Imaaraadka arrintaa kuu siisay. Marka almuhim, hadda ka hor waxaa dhacda marka in Imaaraadka oo Bakistan xaalad adag ay ku sugnaayeen, gaar ahaan lacagta qalaad ayaa waddanka Bakistan aad uga dhammaanaysay, oo wuxuu ku dhowaa Bakistan inuu dhulka lagu hagashto ama dhulka lugaha kula jiray dabcan inuu dhaco. Imaaraadka marka waxay deemisay oo bangiga dhexe ee Bakistan ay dhigtay 3.5 bilyan lacagta dollarka ah. Ujeedada maxay ahayd? Xataa Etoobiya waatay ku samaysay, Etoobiya oo rafaad ku jirta waatay badbaadisay, cash ay geysay. Arrintanna waa la sameeyaa marka adiga lacagta khalaad ay kaa dhamaato ama ay kaa dhamaan rabto oo kale, cid ku badbaadisa kada haddaadan adiga isfuran karin oo kale, saas oo kale yani. Marka almuhim, Imaaraadka arrintaas samaysay. Lacagtaasi marka sanadkan ayaa la rabaa in asalka sida uu yahay ballantan ay ahayd in ay Bakistan bixiso, bishan hadda aan ku jirno dhammaadkeedana ay un wax bixiso. Marka dhambaal waxaa jiray Bakistan ay u dirtay Imaaraadka, ay ku tiri: "Xoogaa yar bal noo kaadiya, xaaladaa jira haddii dagaalkan uuna saameeyey kada wixii lamidka." Imaaraadka arrintii way diidaa la yidhi. Waxay tiri: "Haddaan rabnaa, iska soo dhiib baasheena." Ogo codsiyaa loo diray. Xaaladda hadda lagu jiro iyo Bakistan yani fakriga haysta iyo dhibaatooyinka jira iyo wixii lamidka ah, Imaaraadka waxay leedahay no. Waxaa marka falanqayaasha ay leeyihiin, Imaaraadka waxay saa u samaynaysaa, ugu adkeynaysaa, waxay ka maseersan tahay doorka Bakistan ay qaadanaysa iyo sida Sacuudi u garab taagan tahay, heshiiska Sacuudi la gashay Bakistan iyo macnaha Imaaraadka in meesha uu ka si uga fog yahay iyo wixii lamidka. Marka almuhim, way ka daba qaadanaysaa oo kale.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyadu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaan parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Laakiin Sacuudiga iyo Qatar ayaa iskeenay oo arrintii dhaqaaya. Waxay Bakistan bangigeeda dhigayaan oo ay siinayaan lacag taqriiban ah 5 bilyan. Lacagtaasi 5ta bilyan bangiga Bakistan ay dhigi doonaan si ay u badbaadiyaan. Imaaraadkana macnaheeda waxa weeyaan 3.5 ama 3.5 bilyankooda waa la siinaya, waa loo celinaya, iyadoo Bakistan wax yar saameyn ku dhicin. Marka almuhim, alaabtaasi ciyaar ciyaarta iyo way taqaanaa ii sheeg Imaaraadka. Marka almuhim, Sacuudi iyo Qatar ayaa u gargaaraya. Ujeedada gargaarka hadda tan ogow ma ahan iska sidaas, no, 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 waxbaa la kala bedelanaya, iskama siinayo. Ciidamadeeda waa tay maanta yimaadeen, diyaaradaheeda waa tay maanta yimaadeen Sacuudiga. Marka almuhim, wax badanaa laga rajaynaya.
Dhinaca kale, isla Bakistan intaan ku jirno, Israa'iiliyiintii dacaayaday wadaan oo ay Bakistan ku furaayeen. Waxay leeyihiin Bakistan waddanka muwaadiniintiisa ay ku macnaha xoog ku galeen safaaraddii Maraykanka, oo kadibna marka la dilay Ayatollah Cali Khamenei, muwaadiniintooda watay mudaharaad intay usoo baxeen calanka Maraykanka ay gubayeen. Miyaa haddeertan sheeganaya inuu neutral yahay, macnaha in dhexdhexaad inuu yahay miyuu sheeganaya? Bakistan Iiraan ay xuduud leedahay kow, waa ayagaa dhahaya mugta, Israa'iiliinta dhahaya. Waxay aad xiriir ula leedahay sidaas oo kale xuduudda ka soke ee ilaalada kacanka Iiraan, waana waddan muslim ah oo waddanka keliya muslim oo nuclear haysta. So uma baahna Maraykanka in uunan ku dagmin Bakistan oo Bakistan uu arko cadow. Waa sida hadalka ay Israa'iiliintu u qoreen. Ayib, halkaa markaan oga tagno arrintan, bal hal mar aan isdul taagno middan. Caadiyan caalamka waxaa ka socda waxaanan sahlaneyn marka la fiiriyo qaabka macnaha dagaalada ay u dhacayaan iyo wixii lamidka ah. Laakiin haba dhacaan dagaalada oo haddee waa wax normaal ahoo marka la fiiriyo caalamka haddii ciddii kaa xoog badana ku dilaysa. Laakiin waxaa jira waddamada reer galbeedka arrin ayaa ka jirta, Maraykanka, Yurub, kada caagadaha cabitaanka lagu cabo dhammaan furka uu ku dhegan yahay. Marka aad furto, xogaa rafaad iyo dhibaato ayay kugu qaadanaysaa in furka aad ka furto oo aad ka goyso. Maxaa yeelay waa furi kartaa, laakiin qayb waxaa jira oo aad loogu sajaleeyey oo ku dhegan yacni. Marka tusaale waxaa looga dhigay, waxay dhaheen adduunka marka adiga reer galbeedka yani wadamadooda waxayna leeyihiin si adduunka loo badbaadiyo, to save the world, waa in rafaadkan aad ku cabtaan biyaha. Sanka feeri cabitaankia sanka saa kaaga galaya, markaasaa ma cabi kartid, rafaad oo kale. Siyaasiyiinta caalamkana waa kaasaa. Annagana waxay leeyihiin ka shacab ahaan yani sidaan adduunka la badbaadinaya sidaa u caba oo furka ilaan furka haddii aad furto, marka biyihii la dhamaysto, waxaa dhacaya furkiina meel in lagu turo, caagiina meel lagu turo. Si aynan taa u dhicin, marka adduunka loo badbaadiyo, caagan iyo furkiisa mar walba inay isku dhegnaadaana la rabaa. Marka ha ka goyn oo kale, soo maahan? Ayib, ujeedada maxay tahay? Adduunka la badbaadinaya. Hadda adduunkii la badbaadinaya, ciddii noo sheegaysana waa kaasa xaaladaasi ku jirta. Adduunka hee saabam ugu qaybinaysaa oo adduunka isaa u burburinaysaa. Marka almuhim, saad u aragta arrintaasi, yani in macnaha isgaada yani?
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qof ay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Midda kale, ugu dambeyn, bal arrintan isdul taagno. Maraykanka wuxuu sheegay maanta hadallo oo Iiraaniyiinta markiiba ay dheheen waa been. Wuxuu yani Trump baa dhahay, moogtahay, waxaan bilownay inaan nadiifino Marinka Hormuz oo aan ka nadiifino wax walba oo miinooyin ah ay Iiraan ku aastay. Waa sida ay Maraykanka sheegeen. Laakiin dhinaca kale annaga ma isticmaalno, Maraykanka dhahaya. Macnaha waxaan bilownay inaan miinooyinkii ka bixino, annagana ma isticmaalno, oo waxaa isticmaala Hormus sida ugu badan Chineska, Jabaneeska, Koreanta, Faransa iyo Jarmalka. Waxaan doonaynaa marka waddamadaasi isticmaalaya inay doomo soo diraan. Maxaa yeele haddaynan doomo soo dirin oo ayna yihiin kuwa isticmaalaya maraakiib inay soo diraan, yani ayna yihiin kuwa isticmaalaya, annaga inaan ayaga u nadiifino muhiim ma aha. Hadda haddii la xiran, annaga saameyn naguma yeelanayso. Marka annaga waan bilownay maraakiib dagaalaan ka doonayna inay soo diraan. Hadalkaasi ay soo qoray. Okay, Iiraaniinta waxay dhaheen waa been, wax ka jira ma laha. Marka Maraykan ma soo gelin, mana soo geli karo. Midaa kusoo dhawaaday waa tii videoga kan ka horreeya aan kaga hadalnay. Markab weyn u ahaa yacnihi. Way u digeen Iiraaniinta, waxay dhaheen haddaadan joogsan meeshaad oo aadan ka laaban, dhulkan ku gelinaynaa, macnaha baddaan ku quusinaynaa oo gantaalan kugu dhufanaynaa. Waa tay dabcan Iiraaniinta caroodeen oo ay u direen wafdigoodii macnaha Bakistan joogay, ay ku dhaheen xaaladaasaa jirta, ogaada, markabkaasi Maraykanka waan quusinaynaa hadduu soo socdo. Wuxuuna ka soo kacay markabka Maraykanka dekadda Fujayra. Almuhim, Maraykanka wuxuu ujeedadiisa ahayd inuu tijaabiyo Iiraaniyiinta iyo sida macnaha ay ula socdaan iyo siday isu difaaci karaan iyo kada. Waa la isku macnaha dayaa adduunkan ma jiro yacnihi inta la isdagaalo saa lagu kala jooga, yani still waa la macnaha baroobeynaya, waa la istijaabinaya. Tijaabadaas Iiraan la tijaabiyey, beena xataa la sheegay waan nadiifinay iyo nadiifintaan wadnaa iyo kada Iiraan, laakiin waxay tiri wax ka jira malahan, markabkiina waan celinay, cid kusoo dhawaatana malahan. Bal Maraykanka waxay sheegeen maraakiib badan oo annaga leenahe ayaa ka gudbay dheheen maanta wadahadalkii xaba joojinta. Maxaa ka soo kordhay arrintaas? Waan islu taagi doonaa. Aan se ku bilowna, laakiin hal mar Trump oo dhabarka laga toogtay. Yaa ka toogtay, ma taqaanaa? Waa xaaskiisa. Khaasatan The Independent sow u qoray titleka waad yaabaysaa. Waxay leeyihiin "As if the president wasn't in enough trouble", sida in madaxweynaha uusan rabshad iyo dhibaato ku filan uunan ku sugnayn oo kale ayaa xaaskiisa intay timid mindi usoo qaatay, dhabarka ka toogatay. Oo sida ah yani waxay leeyihin weliba "His own wife has suddenly brought", macnaha xaaskiisa si un durba hal mar dhaqsi ah waxay u keentay arrintii yani asagoo ku ahayd laf dhuun gashay. Baxrow ku jira Trump dagaalkan Iiraan uu la galay, haba yaraatee xataa iska dhaafa xisbigiisa qayb ka mid ah ayaa diidan, oo macnaha iska dhaaf, waxaan ula jeedaa dimuqraadiyiinta iyo iska daa halkaa dhig, xisbigiisa qayb ka mid ahaa diidan, Congresska lama marinin, saaxiibo badan oo ku waayey. Waxaa la leeyahay oo dacaayadda iyo xataa Maraykanka idaacadahooda qaar ay macnaha ka socdaan la leeyahay, balkaas ayuu shideen, waxaa ka baxaya codka. Waxaa la leeyahay marka Iiraan waxaa lagu eedeeyaa, tusaale ahaan la dhahaa waxay leedahay proxies, yani qolooyin u dagaalama ayada oo amarkeeda un ku shaqeeya. Waa Xisbullaha la dhahaa, waa Xamaasa la dhahaa, waa Xuutiyiinta la dhahaa. Marka waa yani sida loo dhiga adiga waa dabadhilifyadeeda camal, saasoo kale, yani saasaa loo dhigaa. Hadda waxaa la taagay, mataqaanaa, marka Israa'iil dabadhilif ay yeelato oo weyn, macnaha Maraykanka dabadhilif wuxuu u noqday oo caqli la'aan iyo miir la'aan iyo xisaabtan la'aan oo isaga daba kacaa Maraykanka. Yani macnaa waxaan ula jeeda Israa'iil, Maraykanka ayaa sidaas ah oo Maraykanka caqliga uu isku wado maba lahanba, Israa'iil iska wadata arrintaasaa ku jirta. Marka already marka Trump marka la fiiriyo dagaalkii Iiraan iyo wixii dhibaato ah ee aad og tihiin caalamka oo dhan ay kusoo jeesteen, saaxiibadii ugu dhowaa, dowladihii ugu dhowaa, dhammaantooda ay farta ku taagan, ay dheheen wax aan kula galayna ma lahan, wax aan ku caawinayna ma lahan, ilaa intuu soo istaagay ugu yaraan sagaal mar oo kala duwan, waa ugu yaraan, oo yidhi "Now is the time that we need your help", hadda weeyaan waqtiga aan u baahannahay caawinaadiina ee na caawiya hadda. Yaa uu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay NATO, wuxuu ku leeyahay wadamada Yurub, na caawiya hadda idin baahannahay. Markaasaa haddana wuu laabanaya, ilan ma ogtahay, yani isma hen karo, wuxuu idinma baahninba. Haddana wuu soo laabanaya, wuxuu leeyahay war maad naga soo gaartaan, anna idima caawin doon, ogaada hadda baxraan ku jirnaan, kaalina gargaara. Haddana u baxaya. Almuhim xaaladaasi dhibaatada ayuu ku jiraa.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kala ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Asagoo marka xaaladdaa ku jira, saaxiibadiisa kale ee u irmaanaa ee lacagaha uka qaadan jiray, caanaha u ka lisan jiray carbaha aan ula jeedaaye, ayagana waxay taageen halkaasi ciil. Wadamada la burburiyey, ganacsigoodii iyo lacagahoodii iyo hoolahoodii iyo bal iska dhaafe xataa dhismahoodii caadiga ahaa ee noloshooda ku saabsanaa ee khaasatan ganacsiga ayaa la burburiyey, Iiraan ay burburisay. Marka Trump yani dhinac walba wuxuu dhex fadhiya waa maxay? Dhiiqo. Ayadoo ay sidaa tahay, marka Trump dhiiqada uu dhex fadhiyo ayaa waxaa dhacday la arkay xaaskii Trump un inay shir jaraa'id White House ka dhac dhac dhac, waaba diyaarsataba. Ilaa hadda Trump lama arkin. Waxaa laga joogaa 12 saacadood. Trump meel laguma sheego, ama 24 saacadood ay noqon kartaa taqriiban. Almuhim, waxaa hal mar Albaab sida isaga loogu furo, madaxda loogu furo camal ka soo dhex baxay oo saa loo furaayo Melania Trump xaaskiisa warqaday wadataa oo meesha u saaran. Waxay akhrisay wixii ka dhexeeyey ayada iyo Jeffrey Epstein iyo inayn waxba ka dhexeynin iyo Trump meesha isku barteen iyo in yani feelka marka in lasoo qaado on itself keligiisa feelkaasi iyo xumaantaa dhacday iyo arrimaha in lasoo qaado keliya ayaa waxay tahay waa maxay, sida hadda ay u dhigayso The Independent, spotlight, tooshkii in lagu ifiyey Trump. Macnaha problema haystay Trump, problem kale ku furtay. Waxayna ku tilmaameen yacnihi malaha waxaa laga yaabaa in arrintan ay sababsato inay Trump iyo xaaskiisa ay kala tagaan. Marka gurigiisa ay bahasha ka shidanta Trump, yani xaalad adag ayaa gurigiisa kaga socota. Waxay leeyihiin weliba say u dhigaan, u fiirsaya sidee ay Melania yani ay u qabsatay 12-kii saac ee lasoo dhaafay guriga White House-ka oo Trump loo waayey in la arko xataa. Kusii darso oo weysma un ma ahane, sida macnaha loo leeyahay waxaa laga yaabaa arrintan ujeedda inay ka leedahay aynan iska dhicin un kala tag ahaan iyo hantidiis inay intay qaadan karto, yacnihi adiga "I have enough" camal, yani bes I had enough, yani intaa igu filan tahay saas oo kale. Almuhim, arrinta waxaa sii xoojinaya arrintii kale ee John, maxaan ku dhahay, Kerry.
Were you ever a part of that? And were you surprised that he was able to convince Trump to do this?
Well, I was part of any number of conversations with Prime Minister Netanyahu.
But of him pitching the, pitching the U.S.
Conversations that took place in other countries.
to strike Iran.
Macnaha in Netanyahu uu isku dayay inuu Barack Obama iyo Bush iyo maxuu ahaa Biden intaba uu ku qalqaaliyey oo sanka ka geliyay inay Iiraan weeran ay diidaan, laakiin Trump maadaama fara laga hayo oo ku qasbay oona sameeyey Trump.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Yes, he wanted us to strike. He came to President Obama. He made a presentation to ask to strike. President Obama refused. President Biden refused. President Bush refused. The only president who has agreed to this, obviously, is President Trump.
Soo ma jeed macnaha Trump marka baxar ayuu ku jiraa, xaaskiisana waxay raacday haa, yani wuxuu u ogolaaday camal saas oo kale in fara laga hayo saas. Yani dhinaca kale aan u imaano Lubnaan iyo Bakistan iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraqji, wuu hadlay. Wuxuu leeyahay aan isfahano, isla maqalno, way ku jirtaa Lubnaan wadahadalkii xaba joojinta. Haddii arrinta sidaan aan u sheegnay loo maqlin, isbeddel ayaa dhici doona. Isbeddelka waa maxay? Yani xaba joojintan iyo waxaan waan ka baxaynaa. Inkastoo hadda falanqayaasha qaarkood ay dhaheen waa khalad ay Iiraan ku dhacday marka la fiiriyo in ay xaba joojinta qaadatay, maxaa yeelay Maraykankii way ka taalay. Hadda maxaa dhacay? Military build up, yani maraakiib iyo diyaarado iyo yani intaasoo sawaariikh gantaale ah ayaa la soo dejinaya aliboradii Israa'iil lagu soo dejinaya. Yani waa la isdiyaarinaya. Waadna maqlaysaan videokan ka horreeyey, Ingiriiska iyo 30 dowladood ayuu diyaarinaya, Ingiriiska iyo Maraykanka ay diyaarinaya si macnaha oo Carabaha ay ku jiraan xataa, si weerar loo sameeyo haddii Iiraan macnaha ogolaan weyso, yani lagu goobto oo kale. Marka Iiraaniyiinta waxay leeyihiin marka arrintaasi waan idinkaga digaynaa in aad ku soo dartaan oo aad joojisaan xabadda oo Israa'iil ay ku wado Lubnaan. Dhinaca kale Israa'iil waxay leedahay ma rabno haba yaraatee horta wada hadal iyo yani kada iyo oo Faransiiska uu fadhiyo, macnaha Faransa ay ku kacsan tahay. Israa'iil waxyaalaha ay samayso waxaa ka mid ah wadamada ay ku kacsan tahay ama dowladaha adiga ay siyaasad ahaan isku dhaafaan oo kale ama isku maandhaafaan, markiiba yacnihii adiga waxay ku samaysaa ilan dhulkan Kristaan weeyaan soo qoladan macnaha marka dhulkan yani dhul barakaysan waayo kada waayo, dabcan saasay aaminsan yihiin Kiristaanka iyo marka Faransiiskana ereyadaasi waxbay ku leeyihiin. Spain sidaas oo kale. Marka waxay samaysay Spain qoladii u matalaysay qolka adiga arrimaha istraatiijiga ee ku yaala Kiryat Gat oo arrimaha militariga iyo adiga horumarka iyo waxyaalaha ku saabsan, ilan dowladaha ogow Maraykan iyo Yurub dowlado qaar ka mid ah iyo Israa'iil waxay leeyihiin wada shaqayn dhow. Marka Israa'iil waxa uu Netanyahu amray in la ceyriyo oo laga saaro macnaha howlgalkaasi qolada Spain u qaabilsan ee joogta meeshaasi. Dhinaca kale Faransiiskana wuxuu ku yidhi ma doonayno Faransiiska haba yaraatee wax wada hadal oo Lubnaan ku saabsan inuu xaadir ahaado.
Maxaa yeelay ay leeyihiin Faransa wuxuu ina tusay in uu taageersan yahay Xisbullah, waa sida ay u dhigeen.